Dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region in loo qaybiyo marka ugu horreysa, oo aanan automatically marka horeeto laga dhiginin state ka mid ah Ethiopia inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo states, in laga dhigo region region, in laga dhigo region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiila ah oo laadiniya in loo sameeyo gobolladaas. Marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska, waxaa lagu qancisiyey oo nin walba ou fermey oo laga qaado oo laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin ku hoos noolaadkeeda, inuu ku hoos noolaado inaan waxba ka qabinin. Si loo prove taa, waa in shirar loogu yeeraa oo ay Addis Ababa yimaadaan 24-ka saac, Amxaarna maamula, weliba derajo hoose oo ka naasa inuu maamulo.